Buuq iyo sawaxan hareeyay mar kale fadhigii baarlamaanka ee looga hadli lahaa wax ka beddelka dastuurka.
Guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay inay guda galeen doodda qabyo-tirka dastuurka xilli uu buuq hareeyay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya ay khatar ku tahay Afrika oo dhan.
Israa'iil oo la tilmaamay inay khatar ku tahay xasiloonida Badda Cas.
Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada loogu yeero.
Xukuumadda Somaliland oo bilowday dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo colaadda ka taagan gobolka Awdal.
Madaxweynaha Puntland oo saraakiisha ciidanka kala hadlay adkeynta amniga iyo la dagaalanka Daacish.
Madaxweynaha Kenya oo shaqsi Soomaali ah u soo magacaabay safiir ku-xigeenka safaaradda Kenya ay ku leedahay Soomaaliya.
Qoysas ka soo barakacay colaad ka jirta deegaanka Iji oo xaalad adag ku wajahaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khasaaraha ka dhashay qarax ka dhex dhacay masjid ku yaala caasimadda Bakistaan oo korortay.
Iyo jabhadda RSF oo lagu eedeeyay inay xasuuq ka geysatay Koonfurta Suudaan.
Aynu ku bilownay, buuq iyo sawaxan ayaa mar kale hareeyay fadhigii baarlamaanka ee looga hadli lahaa wax ka beddelka dastuurka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay inay guda galeen doodda qabyatirka dastuurka xilli uu buuq hareeyay. Cabdicasiis Siciid Beereed oo istuudiyaha nagula sugan ayaa si dhow ula socday.
Waa mahadsan tahay Luul. Kulankii wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa mar kale maalintii labaad hareeyey buuq iyo sawaxan, iyadoo oo markaa ciidamo badan oo kamid a kuwa booliskana lagu arkay xarunta golaha shacabka, hoolka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Waxaa markaa jirta in waqti badan uu dib u dhacay furitaanka kulanka, iyadoo ay hor istaageen in kulanka uu bilaabmo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo iyagu diidan in la guda galo dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya oo ay xukuumaddu ku dadaaleyso in la dhammaystiro, walow ay diidan yihiin arrintan xildhibaano badan oo kamid a labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa xusid mudan in xildhibaano hore looga ganaaxay inay fadhiyadan ay yimaadaan, kuwaasi oo laba qeyb ahaa oo isugu jiray golaha shacabka iyo aqalka sare. Ilaa in ka badan 40 xildhibaan ayayna gaarayaan kuwa loo diiday kulamada golaha inay yimaadaan. Waxaa la arkayay meelaha laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya iyagoo markaa iyaga iyo ciidamada amnigu ay ishaystaan oo loo sheegayo in laga ganaaxay, iyaguna ay markaa diidan yihiin in la hor istaago. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano kale oo iyagu aan ku jirin kuwa la ganaaxay oo ku sugan gudaha xarunta Villa Hargeysa, inay iyaguna markaa sameynayeen inay muujinayeen inay diidan yihiin in la guda galo dooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka, cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, gaar ahaan soo jeedinta ku saabsan qodobada 49aad, 50aad, 54aad oo markaa ah cutubka afraad. Marka waxaa dood dheer kadib soo galay guddoonkii golaha shacabka iyo sidoo kale kan aqalka sare. Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa kulanka guddoominayay. Sidoo kale waxaa garbihiisa fadhiyey Cabdulaahi Shacbaan oo isagu markaa ah gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Waxaa sidoo kale la joogay gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa markaa xusid mudan in guddiga madaxa bannaan ee dastuurku iyagu ay ku sugnaayeen xarunta golaha. Burhaan Aadan Cumar oo isagu ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaana akhriyey qodobo ku saabsan soo jeedimaha wax kabeddelka ee cutubyada haatan la horkeena golaha shacabka. Marka waxaa xusid mudan in kulanka uu ku furmay buuq iyo sawaxan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana ay wateen frimbi oo ay markaa doonayeen inay ku carqaladeeyaan kulanka golaha. Iyaguna maanay caddaysan amaba kamaanay gamban inay diidan yihiin in kulankan uu furmo, la guda galo wax kabeddelka dastuurka. Waxaana xusid mudan dooda dastuurka in ay muddo markaa taagan tahay, madaxtooyada Soomaaliyana ay ku dadaaleyso dastuurka in la dhammaystiro, iyaguna ay diidan yihiin xildhibaano badan oo kamid ah kuwa golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare oo la arkayay inay miisaska garaacayeen, firimbiyo wateen, qaarkood ay markaa hortaagnaayeen ciidamo kamid ah kuwa booliska oo iyagu doonayay markaa kulanka inuu markaa qabsoomo. Xukuumadduna waxay ku dadaaleysaa dastuurka in la dhammaystiro, iyadoo ilaa ay haatan aan wax xala laga gaarin isqabqabsiga udhexeeya ee guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo sidaas oo kale xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Waxaana xusid mudan markaa in loo madlan yahay inuu qabsoomo shir ay yeelanayaan xubnaha la baxay golaha mustaqbalka oo ah mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa laleeyahay shirkan wax badan lagama filayo, maadaama weli dowladdu ay ku adkeysanayso qodobadii laisku khilaafsanaa inay si aanbaqaado, si gaara arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ilaa iyo haatan ay ku doodayaan xildhibaanada mucaaradka inaanay sharci ahayn.
Xildhibaanada iyagoo aan markaa raalli ka ahayn in si wada jira ay markaa u gudagalaan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya.
Aad baa umahadsantaha, Cabdicasiis Beereed. Arrimahaasi wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe iyo baraheena bulshada.
Markana xukuumadda Somaliland ayaa waxay bilowday dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo colaada ka taagan gobolka Awdal. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa xal u raadinaya dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa maanta la kulmay guddi ka socday golaha guurtada ee maamulkaasi. Guddigani ka socday golaha guurtada ayaana waxa uu kulan la qaatay xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoo wasiirka iyo guddiga guurtadana ay ka wada hadleen sida xal waara looga gaari lahaa dagaalada kusoo lalaabtay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Wafdigan ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga Cabdalla Maxamed Carab, si looga wada hadlo xal u raadidda iyo sidoo kale heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha guddiga ka socday golaha guurtada ayaa la sheegayaa in ay ku howlan yihiin sidii beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanadaas ka tirsan gobolka Awdal xal waare looga gaari lahaa, islamarkaana dhammaanba deegaanadaasi nabad lagu soo dabaali lahaa. Si kastaba atee, dhowaan ayay ahayd markii dagaalo lagu riiqmay ay ka dhaceen deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo walaala ah. Dagaaladaas oo salka ku hayaan ooyin qabiil iyo sidoo kale muran xagga dhulka ah oo in muddaa soo jiitamayey. Se yeeshee, Somaliland ayaa sheegtay in dagaaladaasi kusoo afjari doonto qaab wada hadallaa iyo sidoo kale saafgarad, iyagoona dhammaanba beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanadaasina ugu baaqay in ay nabadda ka qayb qaataan, islamarkaana ay ka tanaasulaan wax kasta oo colaad keeni kara.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya ay khatar ku tahay guud ahaan Afrika. Israa'iilna waxaa la tilmaamay inay si gaara khatar ugu tahay xasiloonida Badda Cas. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ah, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shirka madasha Aljaziira ee ka qabsoomay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inay dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Maruu ka hadlayay arrimaha dagaalka Al-Shabaab waxa uu yidhi:
Excellencies, ladies and gentlemen, in Somalia, we are proudly contributing to regional security and stability by bravely continuing the successful fight against international terrorism in our country through a systemic military, ideological, and financial strategy of action. We are actively defeating the twin criminals of Al Qaeda and ISIS. Our sacrifices in this endeavor are not for Somalia alone. It is for the security and stability of all, particularly in our region and the wider world.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qayb ka tahay dadaalada nabadda iyo xasiloonida. Waxay si geesinimo leh uga qayb qaadatay dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalkeenna. Dagaalkaas waxaan ku wajahnay saddex qayb oo kale ah: dagaal milatari, mid dhaqaale iyo mid feker. Waxaan si muuqata uga adkaanay dembiilayaasha Daacish iyo Alqaacida oo khatar ku ah nabadda dalkeenna iyo caalamka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxauu mar kale si adag kaga hadlay fargelinta Yuhuudda ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in Israa'il ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah ayna khatar ku tahay nabadda caalamka.
However, the Red Sea security remained challenged by regional tensions, destabilizing geopolitical posturing, and dangerous meddling, like in the case of Israel illegally interfering with Somalia's sovereignty and territorial integrity in December last year.
Si kastaba ha ahaatee, Badda Cas waxay wajahaysaa dhibaatooyin ka dhashay khilaafaadka siyaasadeed, kuwa juqraafi, sida faragelintii Israa'il ay ku samaysay Soomaaliya bishii Disembar sanadkii hore. Tani gebi ahaanba waa khalad. Waxay jebinaysaa sharciyada caalamiga ah. Waxay dhibaato ku tahay xasiloonida amniga, ganacsiga Afrika iyo Badda Cas. Tani ma ahan faragelin ay ku samaysay Soomaaliya oo keliya waxay sidoo kale jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah ee Afrika iyo xuduudihii hore lagu sameeyey dalalka Afrika.
However, the Red Sea security remains challenged by regional tensions, destabilizing geopolitical posturing, and dangerous meddling, like in the case of Israel illegally interfering with Somalia's sovereignty and territorial integrity in December last year.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowr jeer waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo faragelintii bishii December sanadkii hore 2025 ay ku sameysay Israel madax banaanida Soomaaliya, xilligaa oo ay tilmaantay inay aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayna u aqoonsatay dal madax bannaan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa saraakiisha ciidanka waxa uu kala hadlay adkeynta amniga iyo la dagaalanka Daacish, sida warkan uu ku eegayo Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Sida ay sheegayaan ilaa halkaasi nooga soo warramay ayaa waxa ay xaqiijinayaan intii uu kulankaasi socday Madaxweyne Siciid Deni ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimo la xiriira amniga, caqabadaha ka jira ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta gobolka Mudug, iyo weliba xilgudasho la-aan uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa xusay in xukuumadda Puntland ay si buuxda ula socoto duruufaha ka jira gobolka, sida xarumaha adeega bulshada, isaga oo tilmaamay in tallaabooyin wax ku ool ah ay xukuumadda Puntland ka qaban doonto, qorshayaashana ay ugu jirto in xaaladda magaaladaasi wax laga qabto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulamo kale oo halkaasi ka socday iyo weliba xadhikajaryo uu halkaasi xadhigga kaga jiray xarumo cusub oo ay dowladda Puntland halkaasi ka sameynayso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si gaar ah u canaantay mas-uuliyiinta gobolkaasi, isagoo ku eedeeyey xilgudasho la-aan iyo in aysan bulshada jihayn karin, waxaana uu caddeeyey in sixid loogu samayn doono kuwa aan shaqadooda gudan oo uula jeedo mas-uuliyiinta qaybo ka mid a. Madaxweynaha ayaa sheegay in shaqada heer gobol iyo tan degmo ay kala duwan yihiin, loona baahan yahay in mas-uul walba uu guto waajibaadka halkaasi looga igmaday. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay inta uu ku sugan yahay gobolka Mudug inuu samayn doono isbedello horumar iyo weliba mid maamul. Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo ayaa Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ka codsaday in uu si deg dega wax uga qabto xirmooyinka iyo weliba khilaafka ka taagan dhulka ee degmada Gaalkacyo. Muddooyinka u dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagnaa xaalado kala duwan oo ku saabsan in markaasi laysku khilaafsan yahay qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay rag hubaysan ay haysteen xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale iyagoo dhul kale oo deegaanadaasi ka mid ah ay qabsanayeen. Maamulka oo dhowr goor arrimahaasi ka cawday ayaa xukuumadda ka dalbaday in halkaasi ciidamo la geeyo. Hase yeeshee, xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay geysay booliiskii dhowaan tababarku ugu soo dhammaaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo ay booliis fara badan ay kusoo dhammaysteen tababarkii uga socday halkaasi. Booliiskan ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolkaasi, kuwaasi oo la filayo in xaaladda magaalada Gaalkacyo ay wax badan ka qaban doonaan.
Madaxweynaha dalka Kenya Raila Odinga ayaa shaqsi Soomaali ah usoo magacaabay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Kenya ay ku leedahay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si rasmi ah u magacaabay Elias Barashiil, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, la taliyihii gaarka ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, inuu noqdo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona dowladda Kenya safaaradeeda fadhigeeda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magacaabistan ayaana dadku ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan, iyadoo dad badan oo diblomaasiyadda wax ka yaqaana ay u arkaan in dowladda Kenya in shakhsi Soomaali ah ay u magacaawdo safaaradeeda magaalada Muqdisho ay muujinayso muhiimadda gaarka ah ee ay u leedahay xiriirka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo in Soomaaliya mar walbahay xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee kala dhexeeya xukuumadda Nairobi in la kobciyaahi ay muhiimad gaar ah u leedahay labada dhinac. Eliyas Barashiil ayaa waxaa lagu xasuustaa in kaalin weyn uu ku yeeshay culaysyo badan oo ay wajaheen Soomaalida xiliyo kala duwan inuu kaalin ku lahaa sidii loo xalin lahaa.
1997-dii iyo wixii ka dambeeyeyba siyaasadda Kenya galaangal xooggan ayuu ku lahaa, waxaana uu ka soo muuqday guddiyo muhiim ah oo baarlamaankii hore ee Kenya ka tirsanaa, sida inuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guddigii difaaca iyo xiriirkii arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu xubin ka ahaa guddiyo kale oo muhiim ah oo muhiimad gaara ugu fadhiyey Jamhuuriyadda Kenya, sida guddigii maalgashiga. Waxaa sidoo kale uu mar soo noqday la taliyihii gaarka ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya sanadii 2013-kii iyo wixii ka horeeyey. Elias ayaa sidoo kale ah aqoon-yahan qunyar socod ah, islamarkaana inta badan siyaasadaha ku salaysan qabiilka aada uga fogaada. Magacaabistiisa waxa ay kusoo beegantay xilli Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda aad uu u wanaagsan yahay. Dadka shakhsi ahaan isagoo aad u yaqaana waxay sheegaan inuu yahay shakhsi Soomaalinimada ay ku weyn tahay, islamarkaana marar badan kaalin badan ku lahaa culaysyo wajahay dhisidii dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib, inuu kaalin ku lahaa in Soomaalidu ay isugu yimaadaan meelo Kenya ka mid ah, shirarna ay ku qabsadaan. Elias Barashiil ayaa la filayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo haatan wanaagsan inuu sii xoojiyo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaaday markii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee talada ka tegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladdaasi ay joojisay qaadka Kenyaanka ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Sidoo kalena safaaradaha marar badan lagu sigtay in la kala rarto, iyadoo loo kala yeertay safiirada dhowr jeer. Hase ahaatee, tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka labada dal ayaa meeshii ugu saraysay gaaray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Qoysas kasoo barakacay ee colaad ka jirta deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaalad adag ku wajahaya degmada Mahadaay ee isla gobolkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal qoys ayaa kasoo barakacay colaado ka jira deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo usoo barakacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan ayaa xaalad nolol xumo ay ku haysataa degmada Mahadaay, inta badanna dalbaday in gurmud lala soo gaaro xilli guryihii ay degnaayeen dab la qabadsiiyey, taasoo saameyn ku yeelatay colaadda halkaasi ka jirta.
Kii kasoo barakacay waxaan nahay Iji. Marka waxaan tabanayaa meeshaan qoraxdaanaan joognaa, ciyaalaan wadanaa, hooy ma haysano. Haddii si Ilaahay ku diidin, guriga male, bac male. Marka walaalayaal, waxaan tabanaynaa macnaha in dadkii soo barakacay Iji ka yimid, waxaan u baahannahay in macnaha hooy aan helno, bacyaal, alaab, dhar, wax walbaan wixii aan macnaha u baahan nala siiyaan, macnaha caawasha una aan u baahannahay.
Waxaan kasoo qaxnay tuulada Eji, unakoo meeshaan ku dhibaataysan oo dhibaatana u hayso, oo waxaan galna laheen, sinsiyeeri laheen, bacya laheen, teendha laheen, dhibaatana u hayso, gogol xataa aan ku jiifano laheen, oo dhibaatana u hayso.
Waxaan iiga codsanaynaa walaalayaal si degdeg eh ina wax nolol keena nagula soo gaarsiiyo aan iiga codsanaynaa. Dhibaato fara badan baana hayso, dowladda dhinacyo naga soo gaartaan rabnaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afra ayaa sheegay inay jiraan boqolaalkaas qoys ee soo barakacay kana soo barakacay colaado ka jira deegaanka Iji inay u baahan yihiin gurmad, sidoo kalena tilmaamay in qoysas kale ay jiraan oo abaare ay soo barakiciyeen, kuwaasoo soo gaaray degmada Mahadaay, uguna baaqay hay-adaha iyo cid walba oo haysata inay gurmad la soo gaaraan dadkaasi kusoo barakacay degmada Mahadaay.
Dhibaatada ka jirta degmada Mahaday oo ugu daran barakacayaal kusoo siyaada degmada Mahaday oo kasoo barakacay dagaala sokeeyo halkaas ka dhacay, ayaguna waa culays kusoo siyaada degmada Mahaday. Haddii aan kasoo qaado barakacayaasha, dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin inay isgargaaraan haddii culays yimaado. Marka arrintaasu waa arrin kusoo siyaada degmada Mahaday. Waxaa kaloo jiro degmada Mahaday tuulooyinka la xiriira, waxa waaye dadkaas waxay cabi jireen webigii ay ka waraabsan jireen, biyaha ka qaadan jireen. Marka webigina biyihiis waana yaraadeenoo waaba kala gogo-een oo dhowr meelood oo kala gogo, inta goosanaa ku jiro, xaggoo kale goosanaa ku jiro. Marka waxaan leenahay ha loo soo gurmado dadka ku nool degmada Mahaday, oon qayladhaantaas u diraynaa in maaragta laga soo gaaro dadka Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan dhibaata ka haysato. Saasaan ka codsanaynaa ummadaha u gargaara dadka sida hay-adaha. Intaasuu ku egyaha baaqaygu.
Deegaanka Iji ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa colaad u dhexaysa maleeshii beeleed kasoo kala jeeda Iji iyo Jalalaqsi, kaasoo ilaa haatan xal laga gaarin colaadaasi ka jirta deegaankaasi Iji. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Markan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, waxaa korortay tirada dadka ku waxyeeloobay qarax ka dhex dhacay masjid ku yaala caasimada dalka Bakistan maalintii shalay oo Jimco ahayd. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay hadda mareyso 35 ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo 70 kale. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xarumaha caafimaadka magaalada Islaamabad ay buux dhaafiyeen dadyow doonaya inay dhiig ugu deeqaan dadka u baahan. Qaraxan oo ismiidaamin ahaa ayaa waxauu ka dhacay gudaha masjid Shiicadu ay leedahay oo ku yaala magaalada Islaamabad xilli lagu jiray salaadii Jimcaha ee maalintii shalay. Madaxda dowladda ayaana waxay cambaareeyeen weerarkaas, waxaana socda baaris ku saabsan cidda ka dambeysa qaraxa ka dhacay masjid ay Shiicadu.